Hadalka adiga xaggee u wadaa? Maqalbadaa laa?
Dee inaad le ee waxaa dhahday le ani fasiroya. Hay, hadal adiga, hadal.
Adi hadalkayga dhegeyso. Naayaa horta dee nin raga kama suuroodo naayaa inuu naag gabar uu ku dhaho, moogtaa? Maba Dhahayaba aslan bo, dhegeyso, maba dhahayaba naayaa nin inuu ku dhaho gabar, maba dhahaya.
Haye.
Laakiin aslan fiiri, aniga markaa gabar naayaa ku leeyahay, hee bay ku leedahay. Adigu markaa naayaa ku dhahdo, war maadaana naagaystay bay ku leedahay, moogtaa?
Okay.
Inay
Maya, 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 waa ku faham, waa ku faham. Waxa waaye ani waxaa doonaa ku dhaho dumar ah, adi waxaa rabtid midii kartid. Waa qaata marka, dhib mala, anaa qaata, anaa mar walba dumarka iyo mataqaanaa iyo raggaa sabra, anaa sabra. Iska dheh waryaa, iska dheh anaa waryaa. Markaa dhahday abaayaa ku leh.
Saabacaa kuu diida. No, laakiin dumarka diinta waxay dhahdaa dumarka yaan la taaban, sharcigu sidoo kale dumarkuna car haddaa nin raga tahay.
No, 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 been horta ma diinta beena ka sheegin.
Ah, diinta been.
No, dumarka, no, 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 dumarka yaa la taaban ma ah. Dumarka waxa loo kuuskuusabay in la taabto waay.
Walaal sug, ha khaldin. Suuradan suuratu nisaa la dhaho baa Ilaahi subxaana watacaala soo
Yaa la dilin dheh, yaa la dilin dheh, yaa la taaban ma aha. Haddii la taaban see wax ku shaqaynayaan marka? Wax ku shaqaynayaan markaas?
War Soomaaligu waa markii meeshii loo leexay, yacni dumarka qiimigooda lagaga sheekeynaya iyo qiimaha ay leedahay iyo meeshay joogto.
Ha, adiga saas ka hadal, waxa dhahdaa dumarku yaa gacan loo qaadin.
Meesha baa ka fikiraysaa, dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay hadda kaba soo qaad, tusaale yar aa ku siiyo. Markii kaba soo qaado kale, adigu aabba tahay oo caruur aa dhashay, aniguna alool soo dhawo dumaashay, aniguna aa hooye ahay oo caruur aan dhalay. Markii aniga saddex laysiiyey, adiga hal baa lagu siiyey, ma ogtahay?
Sax.
Jannaduna fiiri, marka anigu hooyo noqdo oo aan caruur dhalo, lugahayga hoostooda jannadu imaanaysaa. Ana ilmahaygu igu matagayaa baari hadduu ii noqdo.
Sax.
Inay fahantaa rajeynayaa marka.
Laakiin mid ku darso.
Haye.
Diintu annagana inaan afar guursanay noo banaynay, noo banays mana ogolaanaysa.
Laakiin diinta ku laakiin fiiri, aniga haddaa ku ogolaada
Mathnaa wa thulaatha wa rubaaca soo aayad quraan ma ah?
Way tahay.
Iska daa, iska daa. Aniga saddex feeri, saddex gacanaa dheelaynaa, saddex gacan.
Haye.
Laba gacan qofkii badiya mase shan gacanaa dheelinaa?
Tanaa dheelaynaa, saddex qofkii badiya.
Okay, saddex gacan qofkii badiya aa mataqaanaa aa guuleystay.
Okay, idhegeyso.
Okay, aye.
Soo maahan?
Ya.
Idhegeyso haddaba, midaa kuu sheego.
Okay, midaa kuu sheegaya. Horta aayad qur'aana ma taha oo Ilaahay soo dejiyey mathnaa wa thulaatha wa rubaaca ma taha mase ma ah? Ma aayad ma beeninaysaa?
Wallahi raggi waa jabeen. Anigu qiimigayga kaala hadlaya, adiguna waxa igula cararay afar baa naloo.
Dee Qiimigaaga ani qiimigaaga marka kaas aniba qiimigeyga ka hadlooya. Aniga qiimigeyga waxa waa inaan afar guursan karo. Soo qiimigeyga ma adi qiimigaaga ka hadashaa itaaban iyo sheegaysaa.
Mar walba haddaba khalad baa aaminsan tahay, mar walba ma guursan kartid, ma ogtahay?
Haye, mar walbaa guursan kartaa, sababtan oo ku sabayna dhegeyso. Nabi Maxamed sala Allah, horta nabigaa ku salli, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa nin shiida inta u yimid oo dhahay: "Nabi Maxamedow, wax walba oo aan sameeyey shiidku waa ka bixi lahaa, guursa Allah." Wuu guursaday. Kadib sanad kadib uu usoo laabtay, wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, weli shiidku waa ka bixi lahaa." Labaysaa la dhaha. Hadda wax ma hayniya, wuu labaystay. Markaas kadib uu taajir noqday. Marka waa ninka waqtiga wadan waa afar wax, waa afar wax, afar wax. Ninka waqti suga, still sug, waxbaa soo dirnaa.
Hadda soo
Afar wax waa hadda afar wax waa afar wax.
Dhegeyso.
Afar wax, afar qof oo kala duwana soo dirto. Ayub, thanks.
Gabadha aa qabtid gabadha war afar wax soo diraniyo gabadha aa qabtid xaqeeda.
Ayub, thanks. Afar wax soo dirto.
Marka
Manish, thanks inadeer. Laba qof kala dhiman.
Waraa afar wax soo dira dee, yuu naga dhicine.
Zainab, thanks. Hal qof aa dhiman, hal qof aa dhiman, hal qof may, hal qof oo kaloo duwanaa la rabaa. Okay, Zainab, thanks inadeer, inadeer, thanks. Okay, waxbaa soo dirinaa ilaa an wax soo diri dirinaa, waxbaa soo dirinaa. Bes, bes, sugi, sugi, waxbaa soo dirinaa. Noo haayo waxyada, noo haayo. Waxbaa soo dirinaa, waxyada noo haayo.
Waan sintiin dhammaantiin la qaayo. Okay, times two nooga faa'iidiyo, wuu isfura markeen.
Okay, waxaa soo dirtaan waa laba jibaar. Wax allaala waxaa soo dirtaan.
Hadda waxaa soo dirtaan waa double. Yuu naga dhicin.
Diyaarad, qof walba wuxuu awooda
Waxaa soo dirtaan waa double.
Waxaa soo kun kun, laba laba kun, saddex saddex kun, waxaa soo dirtaan waa mataqaanaa laba jibaar waay. Ubax naguma filna, ubax naguma filna, waxyaabo kale soo dira.
Yuu naga dhicin.
Ubax naguma filna, yoo naga dhicin.
Dhegeyso, midaa kuu sheego. Gabadha War yuu naga dhicin dee.
Yoo naga dhicin.
Ilaahay amarkii alla, ragga waa jabay. Afar baa nala fadhiyay, ku wada ordiyeen. Waraha kuminkii iiga baxaniya.
Na afar waa noola baneeyay.
Farax waa mahadsan.
Ay ku soco.
Farax Elman ay.
Ayuu waa la soo daaday. Haye, maxaa leedahay naadeer? Adiga fiiri, waa jabeen adiga le. Aniga ma aayad Qur'aan aan kuu sheegay, mataqaanaa maxaa ku jabnay?
Maya, midaa kuu sheego. Aniga fiir, wixii Ilaahay kuu baneeyey waa wixii Ilaahay kuu baneeyey, laakiin anigu qiimiga aan leeyahay baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey iyo aniga.
Yani qiimigaaga hal aad diidanaha ma jirto, waxaas dhan raalli kaaga ah.
Fiiri, wixii laguu baneeyey waa meesheeda, wixii adiga laguu baneeyey waa meesheeda. Okay, inaa fahantay isku day. Meeshaan qiimi aniga hadda haddaan dhaho albaabka waxa
Okay, qiimahaaga dhan sheego bal, waa dhegeysanayaa. Hal point haddaa ka diido anaa qaldan.
Laba kala saar, Deeqaysow. Aniga albaabkaa fur baa laygu yiri oo waa gelayaa iyo qiimi baan leeyahay, kala saar, waa laba waxoo kala duwan.
Okay, mid ma kuu sheegaa marka?
Haye.
Iridaas adiga haddaa aad intaa mataqaanaa iridaas kasoo gasho oo guri aan ku keeno, aniga amar la-aanteed irid inaad ka bixi karin mogta.
Waa ogahay taas, laakiin midaa
Qiimigayga ma aho marka taasoo qiimigayga ma ama qiimigaaga.
Horta dhegeyso dee, horta dhegeyso dee. Midda kale kuu sheegaa waxay tahay, adiga xaq uma lihid ilaa aniga fiiri, aniga ilaa wax walbo oo aan kugu lahaa, xaq walbo aan kugu lahaa, ciddi baa ugu yar, ciddi haddii aan tabanayo oo adiga ciddi wax ka yar ay dhankaaga igu hartay, naag inaadan guursan karin, mogta.
Taas waa qalad waaye.
Qalad ma aha, wax qaldan ma jiraanin. Haddii aniga ciddi aan kaa tabanayo oo waxa aan dhahayo ninkaas aniga xaqaygii ma uusan dhamaystirin, waxaas waxaas waxaasana igu dhiman, ma guursan kartaa boo diinta beenaa ka sheegin.
Midaan ku sheegay. Dhamayso kasoo bax. Ay dhamayso, ma dhamaysatay?
Waas fiiri naftaada markii adiga xaaskaagan koowaad baahideeda aad dhamaystirto baa goortaa mid kala guursan kartaa.
War dumarka baahidooda ma dhammaato, duhur iyo casri maqrib iyo cishii waxaas dhan ay rabaan. Fiir, waa ku weydiina ani midaan kuu sheegaa.
Haye.
Haddaa dahab ku siiyo oo diinaar ku siiyo oo sariirtaa rabta kuu dhigo oo mataqaanaa biil walba ku siiyo, baahidaada ma dhammaanayso.
Dee yaa rababa inaad guursataba gabadha hadda in
De waxaas waa xaasinimo ma aha marka ma mataqaanaa ma mataqaanaa waxaas waa xaasinime, ma waxaa malaysaa ka
Maya de walaalo, walaahi adoo anoo fiiri haddaadan qoftaan hore aadan dhamaystirin wax walba u baahneed ma guursan karti walaalo, ana runta kuu sheegay.
Midaa idiin sheegaya horta mid fahma, dumarka Soomaaliyeed mid ha fahma. Maanta adiga rabshaa
Haye.
haddaa intaa rabto meher ku siiyo, biilkaa rabto maalintii ku siiyo, gurigaa rabto kuu dhiso, gaarigaa rabto kuu gado, meel ku dejiyo, wax kaa dhiman aysan jirin, oo maalinta kale ku dhaho gabar kalaa rabaa waan awoodaa, waxaa leedahay fur.
Fur oo sidee ah?
Xaasinimeynaysaan war dumar Soomaaliyeed wax ka xaasinimo
Gabadhii ugu caqliga badnayd abid sheekadeeda aa maqlay meesha ay migaashiisa kasoo jeed, migaasheedaasi kasoo jeedeen kowdhe. Gabadhaa gabadh ka caqli badan weligay ma arag, laakiin marka hore jab baa helay kowdhe. Afar wax soo dira.
Afar wax waa afar wuxuu kala duwan, afar qof oo qof afar qof mataqaanaa oo kala duwan waxaa soo dirtay.
Afar wax soo diro kala duwan qalbi.
Haye.
Faraxa mahadsan tahay. Saddexaa dhiman.
Laba waxa laba qof oo kala duwanaa dhiman.
Labaa dhiman, laba, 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 laba. Qofaa
Hal qof aa dhiman, hal qof.
Laba qofaa dhiman, naga dhiman.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maxay dhahday?
Laba qof baa dhiman. Cabaas iyo Mr. Life oo mahadsantihiin labadiina. Waa waray, waa times three. Okay, wuu isfuray, yuu naga dhicin, times three waaye.
Qof
Farax times three waaye, 1K 3K noqonayaa.
Mataqaanaa hal diyaarad xitaa.
1K 3K noqonayaa.
Xataa mistirigaas nooga faa'iideey malaana.
Yuu naga dhicin.
Hal qof oo hal diyaarad dira malaana, hal diyaarad wax weyn maana ama qolo qolo xiriis laba laba kun.
War yuu naga dhicin.
Qofaa maanta ku fakana hala helo.
Times three yuu naga dhicin. Laa ilaaha illa Allah. Okay, mid kale ku dar Farax, mid kale ku dar Farax qalbi, mid kale ku dar Faraxee, mid kale ku dar, yuu naga dhicin. 6000 uu noqonayaa. War 6000 uu noqonaya, yuu naga dhicin.
May maqashaa?
Hayn adeer, si wanaagsan.
Gabar baa ninka way maseer badnayd, wuxuu dheh maseer yani maseer badnayd ilaa xad yacni maseer xad daafay, maseer badnayd kow dheh. Marka ninkan legendkan way dhibtay, maalin walba way dishaa, dharkay ka gubtaa. Dumarka qaar mooji wax ka qaldan waxay sameeyaan. Dumar waxaa jira markay
Horta soo daadin adeer. Waa maastaa laakiin. Haye.
Dumar waxaa jira qaarkood markay maxaa la dhahaaye masayraan, qaar way ka aamusaan, ninka farahay ka qaadaan, way ka goostaan. Yacni adduunka waxaa ugu daran qof inuu aamus kugu dilo, ma ogtaha?
Saxiix.
Qaar way caayaaniin, qaar way dilaaniin, qaar naagtu guursaday way aadaanoo dilaano, kuwa ugu caqliga xun. Marka gabadhan adiga ninkii ku jeesatay, dharkii bay ku gubtay, waxbay hadda ku samaysaa, way dishaa, maalinka dambe intuu guriga way masay. Marka hadda naag lama guursan yaa oo weli cidna la iskeeda u maseertay.
Aada weyn.
Iyadoo dhar dhaqaysa, mindhe dhar bay ka gubtay, iyadoo dhar dhaqaysa intuu yimaado buu yidhi, "Hal dalqa igaga furan tahay." Dalqad buu kaga naxiyey. Adi way isdhiga tagtay, alla way naxday, waxaa way qalisay almar baxdada, xaaji raali noqa. Ninkii bay raali Ninkii qoraalifka noo shargaray, ninkii markay raali gelisay, gabadha ugu caqliga badnayd abid aa arkay lijabada, markay maxaa la dhahay ninkii ay raali gelisay, adigu soo celiyey, waxay dhahday, "Xabiibi, waa guursan kartaa, laakiin waa hal shay, waa inaa gurigaas sidaas aa iga bedeshaa, dahabna aa ii gadaa." Abuuheelo lacagna wuu siiyey, gurigii wuu ka bedelay, dahab noocay rabtay buu u gaday oo ugu qaalisanaa. Wuu guursaday, gabar yar buu guursaday. Gabadheer markuu guursado, adiga habeen ayadaa habeen ayada isla gabadha kale iskale maaha. Habeenka ayada leedahay ka tag, habeenka gabadha kale ay leedahay galbihii duhurkii way wacdaa, way yartaa, "Xabiibi kaale," way la hadashaa, way la farxdaa, way la qosashaa, gabadha kaluu aadaa. Alla ilaahayo, mana hadalka dhihi kara dee walaal, qof daalan oo maanta meelaha wareegaya ma waxbuu samayn karaa? Wuu iska seexdaaye.
Maya, galabtii markay wacday mataqaanaa ee waxa dhahdaa dhe ee howl ku qabsataa, way ku shaqaysataa.
Yes, way ku shaqaysataa. Adi marka ku shaqaysataa tan imaado asagoo daalan oo dhuuxi lagala soo baxay buu imaadaa. Marka waxaana dee way xanaaqaysaa mogta, way maseeraysaa, ila damiir baa Ilaahay siiye mogta.
Sax waaye.
Hadhow wuxuu iska soo jaray, naa maxaaskayga iyadaaba ku ogolaatayba inaa ku keenaba, waa iga furan tahay buu leeyahay mogta. Qoftaan lajamada saddex jeer, laba jeer, marka adi saddex jeer camal markuu guursaday oo ay lacagti mar walba uu lacag yeesho, "Ah xabiibi, guurso," bay dhahdaa, maanta maana guursanaynin. Markaas ayada wax walba intii la siiyo goorta hadhowda aakhirna tan buu furayaa, wuu iska dhaafa, faruhu ka qaaday, guur dambe maba guursaninbo.
Hadda marka adiga waxaasoo dhan, maya, adiga hadda waxaas fiiri, adiga hadda joogadaa saartaa inaad degto marka maho anu waa fahma hadda aqligaaga dhan waa fahma waxaa.
De waa ka caqli badisay eber, isaga caqli ma lahan, waxaa u muuqda keliya in Ilaahay amarkii.
May, horta haddaynu ragna annaga meeshaas kama kaftano, ma fahanti? Ashuunkaas walaa ma ka kaftano horta, been baan sheegaya.
Waxaa fiican maskaxda inaa ku
Aqli kale ma qabnaa buu ku dhawayaa. Dee haddaynu ragna annaga ashuunkaas haddaa aragno weji ma lihin, ma fahantay? Laakiin ninku dabaalo ahaa aniga labaad fiiri, 24 saacadood intaa jooga, 24 saacadood xaggaa jooga, ii imaaw ii maba yeelay bani ii imaaw imaaw maxaa waay?
20 wax soo dira, de waa laga caqli badaa raggiina dhan ba.
20 ubax waa 20 ubax, ama hal qofaa mataqaanaa oo 500 soo diro ama 100 soo diro ama 1000 soo diraa furi karo.
16 waxaa dhiman hal mar saa ugu dhufdhufta ama bahalka oo doonadkaa soo dira, wuu naga dhacay haddii kale.
20 ubax hal qofaa
Guys, 20 wax soo dira. Ay, waa mahadsantihiin. Boqor Salmaan, ku celi
Ubaxa weynkaa soo dira, loofka weynka soo dira.
Mar kale ku celi.
Loofka weynka soo dira.
Sidra, waa mahadsan tahay. Ay, waa buuxiseen. Okay, waxaa samaysaanin times three waaye, nooga faa'iideeya.
20 ubax yaa noo dhicin.
Times three-ga intuu kasoo baxbaxaya?
Bubsi, 20 ubax yaa noo dhicin. Bubsi, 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 bubsiya.
Times three markuu isfuro nooga faa'iideeya.
Waa la soo daadeen, waa la soo daadeen, iska caadi, wax barbare marka midaa kuu sheegaa, dhegeysi.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin, qof walba wax soo diro, waa mahadsantihiin. Midaa kuu sheegaya. Horta dumarku ayaga naftirkooda annaga waxba nama dhaamaan. Gabadha saa xalay saaki xalay intuu nin la seexday, saaki ninkii ka tegey, shaqo ka aaday, duhur waxay uga baahan kartaa ee galab uga baahan kartaa ee caawo uga baahan kartaa ee ninka usoo celceli kartaa.
Muhiimadda ayadu inay u baahan tahay ma aha ee maskaxay u isticmaashay. Sirdoonka waa mahadsantahay.
Oo Hadda marka miya annaga bisa aa dumarku u baahan maahan, annaga dumarka nooma baahno?
Ma idiin baahno.
Mayeekada marka boqolkiiba hala annaga boqol mayeekada tobanaa loo qeybiye, halana la sii sagaal kale idinka waay. Ilaah xishood idigu darmaan waana xoogi lahadaan, soo mogid?
Cali Baashi waa mahadsantaha, Filla waa mahadsantahay, adigana kusoo dara mid kale kusoo dara.
Wallahi Serious markii loo hadla waay.
Naye.
Xishood yarba, xishoodkii aad 10 kala niilisii maahane, haddiina 10 niila siinin, ilaah baa ku dhaartay, mataqaanaa baash waa lagu kala tigi lahaa. Si kastay ahaato, sababta marka mataqaanaa feeri diinteen sidai u wanaagsantaha kuu sheega. Sababta ninka afar naag guursa loo dhaha mataqaanaa?
Maxaa waay?
Sababtoo ah waxaa la ogyahay baahida ninku inuu naag la-aan noolaan karo, laakiin gabadhu aysan nin la-aan noolaan karin. Saas darteed gabar walbeeto say nin u hesho afar naag guursa loo dhaha. Adiga aniga inta cimrigay ka dhim waa noolaan karaa, adi nin la-aan ma noolaan kartaa? Fiiri, gabdhuhu waxay ku marsiidaa ubadaa rabnaa, Ilaahay ubad la-aan ma noolaan karno. Fiiri, marmarsii kale aadaysiin. Anaga maogta aqli, anaga ubad ma rabno, adig bu soo dirtiin ubadka keligiin maaragtiin, ubadka anaga ma rabno.
Buuxiye niyo Cali Baashe, inaad tashanta kun buuxi, dhegeyso midaa kuu sheego.
Haye.
Ragga waxaa fiican horta inaad isku caqli noqotaan in ma fiicna, moogtaa, laakiin dumarku
Ilaahayba nagama dhigin oo anaga 100 aan hadi continent.
9 way idinka caqli badan yihiin. Fiiri, shaydaanka adduunka wax ka dhagar badan ma jiro, moogtaa, haddana shaydaanka kasii dhagar badan yihiin.
Yaa shaydaanka aqli badan?
Shaydaanka wax ka dhagar badan dunidana lama abuurin, haddana dumarku shaydaanka kasii dhagar badan yihiin.
Aad u weyn taas waa pointigaas waa ku sii.
Way idinka caqli badan yihiin, aamintaa. Marka horaa waxaa loo dhahay sir naageed lagama salgaaro. Waa runta, way idinka caqli badan yihiin, reality.
Run maal rabaa mise been? Horta run maal rabaa mise been?
Miisaanada khasaarsan be.
Run maal rabaa mise been?
Run.
Run maal rabaa mise been?
Dee run dee.
Nagama aqli badnidiine, annagaa si aan waxyaabaha qaar ku helna dhaadhaan iskaga dhigna.
Bo'o bo'o bo'o.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay inaad fiiri nin aan nin hal nin baa waxa wuxuu awoodaa inuu afar naag hal guri iskugu keeno. Yaa aqli badan marka, ninkii naagta?
Awoodaa, dee wuu awoodaa.
Marka yaa aqli badan, ninkii naagta marka?
War gabadha
Annaga fiiri hooyadu, fiiri hooyada cunugeeda, fiiri hooyada cunugeeda ama waalidka cunugiisa, cunugeyga anoo og mataqaanaa inuu intuu soo wareegto.